Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayey maareeye ku-xigeenka labaad ee xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka, Maxamed Xasan Barrow, ayaa lagu qabtay xarunta Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay kooxaha fanaaniinta qaranka, abwaano, fanaaniinta iyo jilayaasha kooxda Waaberi, xubno ka socotay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya iyo marti kale. Waxaana munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah fanaaniinta, abwaanada iyo qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay madashan.
Wax walbaa la soo maray, wixii dhici lahay way dhaceen. Mar kasta dulqaadka iyo adkeysashada iyo in aan wax la fiirfiirinin waxaa looga baahan yahay qofka mas-uulka ah. Mas-uul ma xanaaqo. Waxaa laga yaabaa in laga xanaaqo haddii maamulkiisa dadka uu maamulayo uu qanci waayo, laakiin isaga mar walba waxaa ka go'an in uu wax isku talo. Wax jeexjeexid shaqadiisa maaha.
Maxamed Xasan Barrow, walaalo, horta xilkaada Allah kula galab garo, waa kow. Marka xiga, Maxamed Xasan Barrow waa tiir ka mid ah tiiriirka fanka Soomaaliyeed. Tiitul buu wataa la yidhaahdo Hobollada Waa Beri, hooyadii fanka la yidhaahdo.
Maareeyaha labaad Maxamed Xasan Barrow. Mar kale waxaan rabaa, sacabku waa yar yahay, maya soo dhaweyseen? Si fiican muu soo dhaweyseen? Maareeyaha labaad, hambalyo balaanahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii waxaa madashan ka hadlay maareeye ku-xigeenka labaad ee Tiyaatarka Qaranka, Maxamed Xasan Barrow, iyo maareeyaha tiyaatarka, Cabdulqaadir Cabdi Shube.
Dee anigu meeshaan ka beermay waa Hobolada Qaranka Waa Beri. Markaygii hore heesaa baan ahaa, maamulkaan soo galay administration, haddana idinka mid baan nahay. Qofka waashmaanka tiyaatarka ay aniga isku hal baan nahay, waashmaanka tiyaatarka isku hal baan nahay. Walaalayaalow, waxaa naga go-an oo rabnaa dadaal inaan ku bixino wacyigelinta bulshada, inaan bulshada wax wanaagsan farno, waxa xumahana aan uga digno. Intaasaa fanaaniintu mas-uul ka yihiin bulshada, indheheedii waaye.
Intaan kooxda weli lay magacaabin buu saddex jeer ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Kaala kooxda qabo." Markuu saa i leeyahay, dad baa waxay lahaayeen, "Meeshaan nin baa haysta oo wax ugu tegi kara, baastoolad buu gacanta ku sitaa qofkii." War aniga Barrow haddaanu isu tagno, Barrow wiilkaygu noqonaa, sababtoo anaa ka weyno abwaankiisiiya. Waxaad ka marag tihiin Barrow inuu noqday wiilkii aan sheeganayey oo ina shubihii yalaa ah. Anna noqon mayo aabbe caasi ah. Xaqiiq baan idiin sheegaa, Waa Beri maanta waxaan joogaa booskii aabbahood, mana caasiyo kulligood.
Universal TV, Muqdisho.